Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa furay tababar ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Tababarkan ayaa waxaa soo diyaarisay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, munaasabadani furay ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay bulshada u leedahay in dastuurka iyo wadaniyadda la baro. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waa wax runtii ay tahay in la barto. Adduunka badankiisuna wuxuu badanaa ku kala hormaray sida uu waxa weeyaan uu u kala fahansan yahay gudashada, garashada waajibka ka saaran dalkiisa iyo dadkiisa. Hadba heerka uu leegyahay ayaa horumarkiisuna leegyahay. Sidaa daraaddeed baahi baynu u qabnaa in jiilkeenna, dhallinyaradeenna aqoon-yahanka ah ee iminka idinkoo kale ah ee soo kacay, oo dalku berigii hore aanu lahaan jirin, aqoontooda wanaagsan inay ku ladhaan wadaniyad iyo muwaadinnimo. Taasaynu markaa horumarka aynu doonayno ku gaari karaa, kagana bixi karaa dibudhaca iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee waxa weeyaan iyo horumar la'aaneed intayna haysata.
Agaasimayaasha wasaaradaha xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, waxbarashada, ciyaaraha iyo mas'uul ka socday hay'adda UNFPA ayaa si iskumida u xusay doorka tababarkani ku kordhin doono in dhallinyarta la baro muhiimadda uu leeyahay dastuurka iyo wadaniyaddu.
Waxaan idinka rajaynayaa muddada halkani maadaama ay gaaban tahay inaad waqti fiican siisaan, niyadiina u furtaan khubarada halkan idinka sii doonta tababarka oo aad weelaysaan, sidoo kalena afkaaraha idinka xaggiina in badan inay ka soo baxdo oo wax badan idinku aad kala faa'iidaysataan. Ka wasaarad ahaan diyaar waxaan u nahay, si aad horeba u ogeydeen, in xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda da'yarta dhigiina ah loogu furo maanka oo lagu baro wadaniyadda iyo dastuurka, sidaad idinku horeba ula socoteen. Taasna si gaara ayaan idinku bogaadinaya inaad noqotaan qaybaha ugu horreeya xaruntaasi ka faa'iidaysato.
Anigoo ah agaasima guud ee wasaaradda waxbarashada, waxa aanu ku talagelaynaa haddana qorshaheeda la wadaa in lagu soo bilaabo carruurtu marka ay 5 jirka iyo 4 jirka noqdaan, iskuulladana lagu barto haddii Ilahay ka dhigo. Markaa sidaasaa inoo ballana.
Nuxurkeedu wuxuu yahay inaad waddankaaga aaminto, inaad waddankaaga jeclaato, inaad nafta u hurto waddankaaga, sacrifice inaad waddankaaga ku bixin karto, in aad si mutadawacnimo ah uga qayb qaadato wax kastoo baylah ka ah oo agtaada yaalla oo waddankaaga iyo deegaankaaga khuseeya.
Waxaan rabnaa oo ujeeddada ugu weyn ay tahay, kow, in dhallinyaradu ay ogaadaan haddii jeer xuquuqo badan baa laga hadlaa, laakiin xuquuqda dadka baahida gaarkaa leh iyo xuquuqda dadka nuguli ay ku leeyihiin dalkooda ee dastuuriga in la taabto inay muhiim tahay oo aad waliba loogu soo celceliyo ayaanu istusnay inay muhiim tahay.